Go'a qofka kuu keena raadi.
May wallahi, may wallahi, mid laftigiisa wey. Adaa isoo dhibay hadiyad ahaan baa si laftiisa u ekaa, si laftiisa wey. Kanoo kale hadiyad mugu soo dhiibta adi waa iska jeclahay. Ka cusub yahay maca, maasha Allah. Horta ragga waxay jecel suma ogid. Aan ku warama intii kaasoo kale barfuun loogu dhiib, loogu buufiyo, baf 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 loo dhiibo, ma arsata?
Ma arkin koley, aan weliga qof go hadiyad uma siin.
Hee, maxaa hadiyad u siin lahayd?
Waxba.
Laa ilaaha. Horta kaamira xoogaa ka siko, xoogaa isbisi kaamirada. Anytime baa soo badi karaa, tima dheera iska haya nin dhalinyaro ah.
Adiga gabar hadiyad maxaa u siin lahayd?
Ana hadiyad gabar waxaa u siin lahaa qalbigayga, number one.
Qalbiga waxaas marka laga tago, maxaa siin lahayd?
Wallaahi waxaa siin lahaa, horta marka ugu horreysa intaa isbaranayna waxaa weydiin lahaa waxyaalaha jeceshaa gabadhu. Markaan ogaado kabacdaa mataqaata alcizag wax jeceshaa siin lahaa.
Hadiyadda ugu qaalisanada gabadha la sheekaysato siisa maxay ahayd?
Wallaahi hadiyad wax kasta noqon kartaa, qalbiga inaa siiyo waxyaala badan bay noqon kartaa.
Qalbiga fiiri, alla ilaahayo.
Laakiin hadiyad caadi ka hadlaysaa miyaa?
Weliba caadiga.
Hadiyad gabadha ugu qaalisanaa asi waxa waye waqti inaan meel geeyo oo date geeyo oo waxay jeceshaa usoo gado.
No, just gift, magacaab taas kaas kaas.
Gifti baa may ma magacaabo wax guud. Ana habeenaa kaxayna waxaa leeyahay in waxa iibsan kar iibso, waxa iibsan kar iibso, anaa bixinaya.
Habeen meel ma furna dhe, maalin dheh. Saas waxaan ku ogaaday inaad qofna meel geeyo.
Hameen hameen meeluu furan yahay adaa date noqo Maalin nag macaanole baa.
Dee galbihii dheh, habeen xagee meelaha waa la xiraa, marka meelaha la xiraa ma axleeda kaa.
Ma hameen fiiri bacad maqrib oo kale.
Okay.
Haddii rabto dahab bay geli kartaa, meel dahaba oo fahanta garaan bay soo iibsan kartaa, intaasoo garaan bay soo iibsan kartaa oo silis ah.
Adi maxaa jeceshahay lagu siiyo gifti ahaan?
Aniga wallaahi in laabta ilgeliyo bison, ani wax kale ma jeceli, to be honest, wallaahi.
Fiiri dee adi.
Ma walaa xaqiiqdaa kuu sheegaya dee.
Mawduucaas kama hadlin, like just wax kale gifti sheega, laabi waxaas naga dhaafo.
Walaa hadiyad ani gabadh inay siiso waxaa jeclahay. Hadiyad ahaan miyaa sheegaysaa marka laga soo tago hab isiin, qalbigelin? Waxaan jeclahay wallahi waxaan jec aniga ayadu waxay jeceshaa inay iska kaysiso hadiyad ahaan, laakiin anigu waxaas wax ma dhile, ma jecle, ma kala jeclaani wax.
Okay, wax walba iyada ka socda ku siisa farxa adiga. Okay.
Waxaa laga yaabaa inay noqoto mataqaata alciza go oo kale, go-aan oo kale in loo baf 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 foon lagu soo buufiyo oo kale, la dhaho bosta lagu soo dhigay ama kaala soo doono. Intaa yarta aan soo doonanayo ili gacantii liigu dhibay aan duubto, hadhowtina barkinta dhigto, barkinta taasaa u saarta, aabaay rudadaa macaana, inaa lillaah, ruddo ka macaan weligay ma arag, aabaay aabaay, wallahi.
Maasha Allah, waa gartee.
Waxaa jeclaan lahaa kale faraanti oo kale sidoo kale.
Faraantina gift lagu siiyo kale.
Haa, faraanti ama baala baala xun baala surgashi camal oo kale oo qofta magaceeda ku qoran yahay, la magaca ugu horeeyo kale.
Qoorta.
Ya, maxaa tiri? Waa soo laabtay hadda, online noqday. Maxaa tiri? Waa offline baa soo noqday. Maxaa tiri? Waa iska baxay.
Assalaamu calaykum. Waay, xagee aadee?
Ma meel un baa iska waa iska baxaa, saa u joogo daqiiqad anytime baa iska baxaa, waa dhalinyarnimada wey.
Waa yaabanahay.
Wallahi waa iska baxaa, ma fahan, saa u joogo buf waa maqana offline.
Qof dhan Ma sheekaysanaysaa, soo u baxaysaa adi?
May, waxbaa iskaga mashquulay, saa u joogtid wax aragnay dhalinyara asta, waxbaa iska mashquulay, wuf, waxbaa ku qaadanay, ma fahan.
Adduunyaha warka ma dhamaato walaahi, waa iyo Maanta dhan iyo wallahi.
Wallahi been ma fahanti. Wallahi kuma ma fahanti ya.
Biilal iyo waxaa ka fikiraysaa, dareemi karaa.
Ma bilal ma aha wallahi, waxaa markaa ku hortaagan baa ka fikri kartaa moogta, anytime waa bixi kartaa. Gabadhaa quruxda badan baa arkaysaa, marka waxbaa maskaxda kuu soo dhacaya, shaydaankaa kula sheekaysanaya, asalaamu calaykum tima dheerow, ka waran, sidaasuu ku dhahaya. Markaasaa leedaa may kama laha, ka dhaaf. Shaydaanka wasakh wey sumug, shaydaanka wax ka mucjiso badan ma laha. Haye, waa sheekada hadiyad bay noo maraysa. Marka waxaasoo dhan baa jeclaana, waa kuu sheega.
Okay, carabta say isku tiyeen?
Yah.
Nin la dhahayo Solman mataqaanaa?
Ah.
Ya.
Eh.
Wuxuu ku dhahay faraantiyaasha ee ii sheeg gabdhaha fiican in loo qaado, welina kuwa dheemanka ah.
May, faraanta waxa waa caadi gabdhaha la siiya, anoo ogola. Fiiri, maxaa tiri? Maxaa isku sidee isku tihiin baa tiri? Maxaa tiri? Waxba ii wada sheekee.
Carabta say isku tihiin?
Carafta ugu jecelahay ee gabar aan ka heli karo waxaa weeye qofka Soomaaliha udgoon asaga u gooni ah.
Haye.
Qofka Soomaaliha udgoon asaga u gooni ah, u khaasa oo qof kale lahayn, kaasaan jeclahay, udgoonkaasana helo.
Ee qofkaas Ilaaha ku sameeyey jirkiisa see ku heli kartaa?
Haddii saan kale waa usoo waxaa dhahayaa dirac baa soo waxaa soo go'ay, go'aas kalaa soo gaday, waxaa dhahayaa isbuuc isticmaal ama hay.
Adiga horta saqashaan aa tahay oo giftigaaga oo dhan go'yaama u dhaafaya.
Haa dee maanta iskaa bulaan.
Go'yaada giftigaaga oo dhan ma dhaafaya. Maxaa kaa khaldan horta? Fiiri.
Maxaa dee wax kale ma rabi, wax kale suuqa laga helaa, waxa mari waxaan la helin baa loo baahan, wax aan suuqa oolin.
Go'le sheekada ku dhamaanaysa ku bilaabanaysaana.
May, go calaashaan go soo isticmaasho oo kale inaa soo helo oo kale.
No, dee giftiyaashu way badan yihiin. Let's say waa dhihi kartaa oo ani barfuumada waa jeclahay, so yeah, qof barfuun ii keeno kale.
Barfuun ani suuqa kasoo hela waa soo gadanaya, fahamta?
Yeah.
War ani suuqa kasoo heli karaa barfuun, waxaan heli karin mar waxaan la heli karin waxaa loo baahan wax markaa suuqa aan tago aan waayo waa loo baahan yahay unique ah.
Okay.
Hay.
Waa kugu ixtiraamaya dooqaaga, maasha Allah.
Waa kuwee?
Waa kugu ixtiraamaya dooqaaga dee.
May, wallahi horta ixtiraamka waa ka hayaa 100%, waana mahadsan tahay, thank you. Marka sheekadu waa saas. Marka waxaasaan jecla aniga, ma fahanta? Udgoon unique aan la helayn oo qofka leeyahay inaa helo, hay baa ku noqonaya, vibe baa ku dareemaya, jawi waaba seexday baruddo markaas soo dhacaysaa awlo dhuruddo imiga dhici jiray moogta.
Ah, Ilaah kuu rumeeyo marka.
Ilaahay rumay, waa anytime baa dhici karaa waxaan. Hay, maxaa su-aal oo kale oo qabtaa?
Aan wax su-aal ma qaadin, wax su-aal weydiinis ma jirtaa?
Ubaxaasay isku tihiin, ubaxa guduudan iyo laabgelinta.
What?
Laabgelinta, qof inuu hab ku siiyo ama haag ku siiyo oo kale markuu soo dhaweynayo ama is aragtaan oo kale, ama qofka inuu ku xambaaro oo kale, si isku tihiin waxyaalahaas si isku tihiin adima jeceshahay?
Waa ii xambaaraya muse ay dhalay.
May, adiga adeega joojin oo adiga wax fahan.
No way, maxaa waaraya qof muse ay dhalay? Maxaa kaa khaldan?
Dhalitaan si ah.
Dee ma hooyada mise aabahey?
Okay.
There's no reason lagu xambaarayo.
Inta kale ka jawaab haddaad taa diidan tahay. Okay, laab ya laabgelinta oo kale, qof marka aragtidoo kale, saan oo kale, qof waxa xiriir naga dhexeeya is aragteen, elaboor ka soo degay, ubax guduudan buu ku wadaa, maxaa samey lahayd? Meesha wuxuu taagayaan dadka saaf angalka waa garanaysaa, dadka luuqa soo baxayaan, asaga horeydaan buu taagaya, marka adoo ku sugaya, ubax guduudan buu ku hayaa.
Dee waxba, welcome aa dhihi lahaa, maxay galay?
Welcome bis un ubaxiina.
Yes, dee, qofkaas isagaaba nasiib leh, intaa orday airportka u tegay, maantana sugayay, aan soo dhaweyn, welcome ku dhahay. Intaasaa
Ma asagaa ku sugayaan kuri, adaa yimid, adaa yimid, adaa yimid, asagaa ku sugayo. Soomaaliga fahma, asagaa ku sugayo.
Dee hadduu anay sugaayay, dee waa mahadsantaa ku dhahay maadaama airportka igu sugaysay. That's it, ay soo dhibtee.
Okay, jacaylka maxaa ka aaminsantahay?
Maxaa dhihi lahaa marka qofka marka malafleefaya maxaa ku sameynaya?
Su'aala ku dira. Okay, jacaylka maxaa ka aaminsantahay?
Jacaylka?
Ha, ereyga jacayl la dhaho macne haddii la dhaho maxaa ku macnaan lahayd?
Walaahi jacaylka waxa ku micnay ma garanayo because weli jacayl ima soo marin.
Weliba weligaa ila Weligaa?
No. Waa dhiman.
Forever? Maxaa qof ma aad jeclaa macaa?
No.
Weligaa date ma aad?
Like, what do you mean date? Like qof oo Casho.
Waxaa naga dhex shukaansanaysaa. Date, ha, date.
Kadibna?
De bes, kadib maxay tahay? Date ma aadin qof. Maxaa kadib? Wax kadib oo jira miyaa jira?
Dee qofaas isbarasho, yes, ha.
Ma isbarasho maa qof?
Ya.
May, may.
Okay.
Asxaabteeda haa, waa raacay dee.
Cabdulla Cigile caa iska dhig, laba askaa dhashay. Arsenal baa taageertaaya, way wereerin. Real Madrid baan u taageeraya. Waxaa ku weerarkaaga aan weerarkaygaa fiican.
Hee. Adi jacayl kugu dhacay?
Okay, adiga su-aalaan ku diina marka. Yah.
Adi jacayl ma kugu dhacay?
Aniga haa, jecel igu dhaca.
See waaye marka jacaylka maxaa ka aaminsan tahay?
Wallaahi Jacaylku haddaan jacayl kuu sharxo is dhaho ilaa waxaa kuu sharxi doonaa lama soo koobi karo jacayl aday sharxadiisa.
So waxaa taagantahay jacaylku waa wax wanaagsan miyaa?
Jacaylku waa naxariis.
Maadaama aan fikrad ka haysan.
Jacaylku waa naxariis, waa dareen, waa romantic, waa maxaa la dhihi jiray, waa nolol.
Oo hadda sutaa nolol haysatid, maxaa waa nolosha kaa maqan?
Noloshu ma aha adig keligaa inaad joogtid. Aan hadda guri keligii baa degan. Sometimes waxaa u baahanaysaa qof aad la sheekaystid, sometimes waxaa u baahan tahay qof aad la qosashid, sometimes waxaa u baahan tahay qof aad la dhoola cadaysid, sometimes waxaa moodahay qof aad la farka ciyaadhid, sometimes waxaa u baahan tahay laabgelin baa u baahan tahay. Ragga laabgelinta waa jecel yihiin mogta taa ku waramay. Laabgelinta waxaa laga helaa naxariisaa laga helaa, laabgelinta waxaa laga helaa welwelku yareeya, stressku yareeya. Xataa fiir, gabar haddee hab ku siiso anoo hundred stress ahaa, ma armiyaa fidaashi TikTok marka lasoo jarjaro kale. Zzzz, batariga alla maxaa daawata adi saa u qoslay, saa u jeedaa kaaga, saa u qoslay, aba saa u qoslay, saa u jeedaa.
Ilaahay.
Ah, yaa maxaa u qosleen?
Qalbigayga waa ogtahay, qalbigayga waa ogtahay.
Imaydi waa qosl, ilka dhoola caddeyntaada ka dareema, ma fahanta?
Dee waas Ilaahay farxadda ii dhaliyey.
May, farxadda waa ka haya, ma fahanta? Marka shuudka aan laaday saaxibi hafteen kuliba dhabaan isdejiyey. Marka horta noloshu waa saas, qaabka u dhisantaha waa saas. Marka dabcan waa loo baahan yahay. Waxaan Ilahay baa isku talagalay, nin naag Ilahay baa isku talagalay, waxa adduunka loo kun fahanta waa isku talagala.
Okay, jacaylka guurka kadib ah imaado ma aaminsan tahay?
Dabcan, muxuu aaminsana waayo?
Like inuu jacaylka yahay guurka kadib, ma aaminsan tahay fikradda?
Kaas waa aaminsanaa, ka horena waa aaminsanaa, labadooda.
Labada ma aaminsan tahay?
Haa, labadooda aaminsanaane. Adigana?
Ani ma aaminsan, like te jacayl dhan waxba kama ogiso.
Adi barbaarin baa u baahan tahay, ma istir iskuul? Iskuul makuu furaa?
Ay, dhan ma hayso.
Iskuul makuu furaa? Ani macalin makuu noqdaa?
Anima adiga iskuul inta ii furtaa, ani macalin ardayda kuu noqonaya.
Anaa macalin kuu noqonaa. Teacher baa kuu noqonaa, macalin baa kuu noqonaa. Baraf waayo, waa ka haya assistantga dabreyna ay noqoto saaxiibkayo. Macalin kuu noqdaa, teacher.
Oo ani fiiri jacaylka like oo 3 sano, 5 sano, dadka soo socon 10, 7 sano, waxaas khiyaaliya u arkaa, ma fahantay?
Haye. Adi xiriirka ugu badan misaa sameyn lahaa haddii la sameyn lahaa?
Labada qof hadday iska helaan dee ha isguursadaan, waay 5 sano iyo isku daba soconayaan.
6 bilood ma haddee tahay macaa wax dhulka soo gaabaya miyaa leedahay?
Fiiri, saa u hadlayno, like dad caadi waa u wada hadlayna. Aniga adi wax nagu ku saabsan bis kama wada hadlayno, okay? Saasaan ka dhigin. Yani waxaa dhahay dadka 5ta sano iyo soo socda dhahayaan jacayl waxaas ani ma aaminsan, khiyaaliya u arkaa, okay?
Haye, maxaa aaminsantaa marka?
Dadka dee hadday isfahmaan, isku qancaan dhan walba, like maxay ahayd, hal sana waa ka badanta hadday ugu badnaato, haddii kale 6 bilood. That's it.
Hal sano kaa badan?
Dee qofkayga markaa helo hal sano ay iga badan tahay 100%.
Qofka hadduu ku dhaho 6 bilood ka dhig?
Muhiimaddu qofkayga ma yahay dee, qofkayga markuu noqdo dhan walba ugu qanco. Yes, 6 bilood waa caadi.
3 biloodna?
3 bilood xoogaa waa yar tahay, laakiin 6 bilood.
Ugu badnaan 6 bilood, ugu yaraan 6 bilood?
Yes.
Ugu badnaana hal sano?
Ah.
Duqaaga ma xumeeya?
Yes, intaas ka badan maxaa waa isku caajiseynaabe.
Aabay aabay, caajisku dhan baa diidan tahay miya?
Halo.
Ya.
Halo, ma qosli kari.
Ma in lagaa qoslo waa muhiim wey, qosolku waa muhiim.
Adiga maxaa aaminsan tahay?
Ani si aaminsan tahay aaminsanaa.
Ma aaminsan tahay?
Same Fikir ba ani fikirka waa ka simanaa, ani fikirka ka hadlaysaan waa ka simanaa.
Okay, wax hadduu dheeraado wallaahi faa'iido ma yeeshaba.
Horta ma aragto hadduu mataqataa xiriir ku dheeraado waa wareer, ma la isku wareeraa, ma aragto?
Waxaa fiican.
Arkay walahi sanadooyin isa socday oo hadhow xiriirkooda ku guuleysana arkay, so.
Wax badan baa aragtay miyaa?
Dadaa arkay dee.
Okay, dookhaaga ka war adi, dookhaaga nin maxaa ku dooran haddii la dhaho, maxaa ku dooran dookhaaga?
Oo cada.
Ah.
Ani ahaan dee horta shuruud waxyaalo badanaa jira ku dooran lahaa, laakiin inta ugu muhiimsanaa sheegayaa. Nin diin leh inuu yahay, fahanta, number one.
Ko.
Nin naxariis badan, waalidkiis baari u ah, because dhanka waalidka lagama maro.
Labo.
Iyo nin garasho iyo deeqsi ah, intaas uu inuu yahay.
Bas intaa kaliya muhiim ah?
Yes, nin deeqsi ah uu inuu yahay.
Hadduu rabo ha gaabnaado, hadduu rabo ha timaha adkaado.
Nin iga dheer, maxaa kaa khaldan? Nin iga gaaban
Hadda waxaas dhamaaday sheegine.
Dee of course nin iga dheer, nin iga gaaban ma waalan tahay? Nin iga dheer uu inuu yahay.
Haye.
Acuudu.
Haye.
Waa kaas ah.
Bis oo dheer kaliya fiirin, hadduu rabo ha madoobaado, hadduu rabo timaha adkaado, hadduu rabo ha san weynaado, hadduu rabo anything.
Kalarka ma kala jeclayo, hadduu madow ha cadaado, I don't care. Nin iga dheer, labisan, qurxoon, jidka ku mari karo, ku xaragoon karo, aan dhihi karo "That's my man."
Xaragada xaraga see aad gacanta qabsanayd miyaa?
De of course.
Abay abay, wali wallahi abdheedaata adiga. Maya wallahi. Hadee saa waxa lagu abutobe muwaalantaadii.
Of course, dee nin waxaa raba markaa ag jooga libaax inaa la socdaa dareemayo, maxaa kaa khaldan?
Abay abay. Hees maxay tiri? Big boy, big boy, maxaa lii tiri? Hees xalimo ii sheeg, challenge la sameyn ii sheeg.
Ah.
Ya.
Inta maskaxdii ku wareegsanaysaa.
Maya wallahi waa ka haya, waa ka haya, waa ka haya.
Dooqayga maxaa ka leedahay hal iyo labo marka?
Dooqaa dooq fadhiyo weeye. Dooqaaga waxaa umaleynaya xogaa dooqaaga inuu xogaa isoo shabaha, maxay is leedahay makaashikiyey see ku teed? Aniga waa dheerahay, waa kaa dheerahay xoogaa, ma fahantay? Maasha Allah, waxyaala badan aa sheegtay anigu isu shabaha xoogaa. Ya micnaha.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ya?
Arrin wanaagsan, soo dhaweynana. Adigana ma ku weydiin karaa?
Ha, ani waa iweydiin karaa dabcan.
Haye, xalimadaada mustaqbalka maxaa ku xulan lahayd?
Horta qofta waa in anaa ka dheera.
Haye.
Qofta waa inay kuskus tahay, kuskus saa u cayilneen, saa u caatan u hayn. Waa laba soo maha? Saddex, qof baariyada naxariis badan.
Haye.
Afar, qof dulqaad badan, oo qof dulqaad badan oo jawi degan oo lowkey aan qaylo badnayn, aan buuq badnayn. Midka ugu muhiimsan inaysan madax adkeen gabadh, inaysan madax adkeen. Madax adeegu waa wax fiican maaha. Madax adeegu reerku burburiyaa, madax adeegu noloshu burburiyaa.
Madax adeega caadi, laakiin waa sasaban kartaa qofta.
Ma madax adeeg waxaa ka wadaa qofka haddaa wax u sheegtid, ma khalad kama hadlayay. Madax adeeg waxaa ka wadaa qofka intaa wax u sheegtid oo kale adoo isku fiican, haddana sheekada ka madax adkayga, taasaa ka madax adeeg moogta. Ma fahanta?
Sax.
Midabka muhiim ah, midabku gabadh waa inay ilma cadcad ay dhali karta xoogaa, maasha Allah.
Waa inay yara casaataa.
Ha, waa inay casaataa xoogaa, midabkaaga oo kale de, maasha Allah, midabkaaga casowga.
Okay. Waa arrin wanaagsan, dooq fiicanaa leedahay.
Dooqiga, dooqi ilaa 1 ilaa 10 mid ku qiimeeye.
10 of 10 aa siinayaa.
10 of the 10?
Yes.
Maxaa 10 of 10 ku siisay fahansiin?
Dee waa wax wanaagsan intaa sheegto oo dhan, fahanteen.
May wallahi horta dooqu waa cajiib, dooqu waa heesaas kuma fiicnin, laakiin fanaana u yeeran kara anytime.
Way, waxba fanaana u yeelan.
Anytime, ma fahantay? Fanaanin badan baa saxba, laakiin dhib ma laha fanaan kow dheh. Adiga ma jeceshahay inuu qofku heesaa, ma jeceshahay in lagu qaado, in lagu heeso?
Yaa ii heesaya?
Ma dabcan oo kale ma jeclaan lahayd baa ku weydiiyey.
In hees lii qaado?
Haa.
Fanaan camala?
Ha, ma in lagu heeso oo kale de qofkaad oo sheekaysan kale xoogaa hees kugu tuuro.
Maya, caadi. Waxba kale ma jeclaan lahaa.
Aba aba oo maxaa ani saasaa saas wallahi bilaa yaa.
Anaa igu qaadanaysaa miyaa? Fahmi lahay.
Adaa niyadda kuu dhisooyaan.
Mayna idima dhisisay maalintaadi niyad dhismaya anaa igu qaadanaysaa.
Taasoo Leeyahay hees ma jecli, ma fahante?
Ya.
Maya, hees hees iyo like
Biyo ma soo qaadatid? Xoogaa on baa ku qabtay umalinaya. Biyo ma doonatid?
Lala qurxoonayo waxaas muhiim maaha, ma fahantay? Labada qof
Horta biyo doono, biyo doono, biyo doono, biyo doono. Xoogaa waa daashay. Biyo noo Ayaa cab kaamna xoogaa ka jeesano, cab biyahaaga.
Biyo hoos ii yaaleen. Waay, waxa buy ani haraad ma bahayabe.
Xoogaa baa hadlaysay dee, haraadku waa codkaaga ka dareemin haraadku xoogaa ku hayo. Ani mac biyaa doonan lahaa, laakiin anaa ka cag waasanaa.
Maya, caadi, biyo waa ku sugaynaa, doono biyahaaga.
Biyaha, laakiin codkaaga biyo ii noqonaya dhimala shakada nabad ma oomaya markaas. Adaa haddaa kula hadlayo codkaaga aan maqlayo, pff, energy badan baa sii helaa.
Intaasaa la raadinayay, ka waran. Bismillah, wadanka weydii, wadankee maxaa ka wadaan? Wadanka weydiiyo dhowayaan, wadanka maxaa waaye?
Wadankee? Calashaan wadanka waxaa laga wadaa wadankee dalxiis u jeclaan in lagu geeyo, vacation date.
Xagee jeclaan laheed adiga? Xagee jeclaan laheed inaa aadid?
Ani wallahi qofteeda bisha jecesha. Ani horta duqiga, ani horta nin aan duq lahayn baa. Duqiga wuxuu ku xirayaa gabadha aan la hadlay bis bisha waxay jeceshahay waa la jeclaanaa. Ani laakiin dooq mali, ani asaan dooq badan mali ani, laakiin dooqa waxa ani dooqa jeclaadaa gabadha waxay jeclaataa la jeclaadaa oo ku support gareeya. Intaas ay farxad gelisay, that's it. Marka adi xaggee jeclaan lahayd?
Maaniga?
Mhm.
Qofkayga meeshuu noo dooro waa jeclaan lahaa anigana.
May Dee nink badan wax ma dooro, dumarkaa wax dooro, duuqa ayagoo ku badan yahay. Sheeg adi example.
Meel ma haya hadda.
Maxaa dhacay?
Kama fikirin weli.
Meelo badan, meelo badan maad miyaa?
Meelahaas kama, waxaas kama fikirin, fahanta.
Eh.
Haddii kow inaa buug ku qorto waaye.
Buuqa may taas in hilmaamin.
Oo ka raadiyo.
May wallaahi, maxaa lihi jiray waraa barafaayo isdeji laba
Laakiin Buurtinlaa jeclaan lahaa inaan soo arko.
Yah.
Buurtinlaa jeclaan lahaa inaan soo arko.
Burtile? Sabab baa ku tiri Burtile?
Waa lii amaanay inay meel shidantaha maqlay.
Burtile, absolutely. Burtile waa magaaladii aniga aan kusoo koray wey.
Wallaahi adi maa kusoo koraba?
Ha, Burtile, Burtile dad badan oo caan leedahay. Sharma Boy oo kusoo koray, maca aniga oo kusoo koray, yaa kaloo kusoo koray, dad badan oo caanaa kusoo koray, miidiyaha ku jira. Magaalo taariikhi weyn wey.
Magaalo weyn Kalkacsan waayaa maqlay.
Ha, magaalada Burtile waxay waa buuro badan tahay leeyahay, laakiin yaa kuu sheegay magaalada inay shidan tahay?
Dad badanaa ka maqlay, waxay dhaheen bisinka magaalo weyn oo kaaliska araga waaye.
Haye.
Hoteelo waxaa la dhahay five star inta la dhaafay six star ku yaala.
Ma wallahi waxaa ku nool calashaan dad qalbiyadooda five star ah, tima dheer camal oo kale ah.
Hoteelada kuma yaalin miyaa?
Hoteelo badan kuma yaalaan, horta ku sheegay.
Hoteelada kuma yaalaan miyaa?
May, ma fahanta?
Maasha Allah, maasha Allah.
Ya.
Ari waa.
Ubax baa xaggaa kaa saarmay. Ubax waa muxuu turjumaa?
Test ubaxyaasha waa jeclahay.
Waxay ugu jeceshaa guduud.
Kama turjumaayo.
Waxay ugu jeceshaaday?
Aniga ani flower walba waa jeclahay, ani flower waan jeclahay.
Waqtigee jeceshaa in lagu keena? Hameen, duhur, maalin, subax, goorta jeceshaa?
Habeenbar maxaa flower lagala doonayaa?
Hameen in lagu siiyo kale ubax.
Maalinta cad.
Ya.
Ya.
Dad baa dumarku kala duwan yihiin, dadku dumarku kala dooq badan yihiin dadka bini'aadanka ah, soo maha?
Haye.
Waqti kuma xidhan miya, any time
No, maalinta wax, yes, maalintii. Weliga gabar wax mu gaday?
May, waa rajeynaya, waa ku hamin weynaa inaa ubax u gado. Ya.
Wallaahi nin reer Mudug waa adag yahay inuu wax gado.
May, waa gadi lahaa nin dabcan. Maxaa diiday inaa gado? Ya.
Maasha Allah.
Waa daalantaa miya? Xoogaa energy kaa dambeeya.
Soo dhaweynayaa. Maya, ma daalnay, waqtiga ka dhici lahaa la marooyaa.
Miya? Waa kuu sheegay, indhahaaga ka dareema kow dheh. Laakiin ubaxa baaba kuu geey, ma horaaba kuu dhiiba, kaa ku siiyey weeye.
Aaway?
Ka hadda meesha ku saaran, kaa geestaa ku saaran.
Hayuuma sheegan, waxaan waxa waaye filterka waaye.
Waa filter ani aan soo diray TikToka guddoonsiyaa ku iri maadaama aan ka fogahay.
Adiga asxaabtaada waan isalaamayaa. Ma fahantee? Waa kaasaa.
Okay, sidaas nabadgelyo, habeen wanaagsan.
Baashaal waxaan idin rajeynayaa.
Adina soo kale habeen wanaagsan baan ku rajinaa insha Allah, hurdo caafimaad leh. Intaas saxana 1 litro biyo iska sii cabi, ma fahantay? Wuu fiican yahay caafimaadka biyaha badan ya.
Caafimaadkay ka fikeraysaa miyaa?
Ha, ani maca biyo, ani maxay ula dardaamayna, maxaa sii sameeyo?
Inkaas intaa leeg baa tahay dee waxa kuu xun ku fiican waa garanaysaa, maxaa kala dardaarmaa?
Dardaaran wax un hal iyo labo. Hal iyo labo.
Dee habeen waxaana ku rajeynayaa.
May, dhib ma laha. Indhahagaa laga dareemaya, waxbaa ii sheegi lahayd, laakiin indhahagaa ka akhrisaa, dhib ma laha.
Guys, waan wada salaamaya dhammaantiin. Inta igu cusubna isoo follow gareeya, 400 aa gaarne. Habeen wanaagsan.
Ah, my goodness, shit. Ah, nolol kalaa ku jira, xaalad kalaa ku jira, wallah iskaa badan ah, maba dareemin ba saaxib. Ah, I'm okay, I'm okay guys. Timo dheero soo laabo, soo laabo, come back. Timo dheero tinta xoqo, iskaa bulaa tahay. Howlo kalaa gala maskaxda way maqnay wallah. War baraf waayo waa ka hayaa saaxiibkayo, baraf waayo waa ka hayaa. Offline baa si qaata wallahi.